Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo higsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo higsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta.
Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University ayaa xaflad qalinjibina waxay u qabatay arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan oo ay bixiso jaamacadda, kuwaasi oo si rasmi ah usoo afjaray una soo dhameeyey waxbarashadooda heerka jaamacadeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhaqaatiir, waalidiin, macalimiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Sanadkan jaamacadda Alxayaat Medical University ayaa waxay soo saartay dufcadii lixaad, taas oo tiradoodu kor u dhaafaysa 520 arday, waxayna ka kala baxeen kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda bixiso. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa waxa ay tilmaameen in jaamacadda Alxayaat ay caan ku tahay soo saarista arday ku xeeldheer cilmiga caafimaadka, iyaga oo sanad walba dalka u soo kordhisa dhakhaatiir leh takhasusyo kala duwan, kuwaasoo door muhiim ah ka ciyaara ama ka qaadanaya horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daafuray kana hadlay qalinjibiyaasha heerarka ay soo mareen iyo tirada qalinjibiyaasha Doctor Maxamed Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee jaamacadda, iyo diiwaanhayaha guud ee dhanka caafimaadka ee Injineer Cabdalla Muxiidiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay qalin jebinayaan 525 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda dufcadda lixaad. Ardaydaasoo isugu jira dhaqaatiir, kalkaaliyayaal, umulisooyin, public health, shaybaar iyo qeybaha kale ee caafimaadka ee jaamacadda bixiso. Ardaydaas waqti kala duwan ayay soo qaateen intii ay dhiganayeen jaamacadda. Qaaraa 6 sano soo dhigtay, qaaraa 4 sano soo dhigtay. Xilli adagay soo mareen, dadaal badanay soo muujiyeen. Maanta waa maalintoodii. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal ifayo.
Waxaad maanta joogtaan heerka ugu sareeyey ee aada istaaheshaan. Waxaad ka gudubteen caqabado fara badan. Waxaad barateen in guusha ay tahay in guusha aysan ahayn nasiib, laakiin aysan tahay dadaal iyo sabar. Waalidiinta sharafta leh, idinkaa u ahaa saldhig safarkan waxbarasho iyo guushan ee ardaydiina qaaliga ah ay u dabaaldegayaan maanta. Waa 525 arday oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa si gaar xusud mudan inay tahay tirada ugu badan ee maanta qalinjibinaysa dumar. Sidoo kale waxaa xiise leh in ardaydaas oo dumarka u badan ay yihiin tirada ugu badan, kuwaasoo ah xirfadlayaal caafimaad oo tayo sare leh oo diyaar u ah inay wax ka qabtaan baahiyaha caafimaadka dalka, bulshadoodana si daacad ah ugu adeegaan. Haddaan fiirino kuliyadaha iyo sida ay nambarka ay qalinjibiyeen, kuliyadda shaybaarka ugu horeyso, tirada guud ardayda ka qalinjibisa waa 134 arday. Rag waxaa ah 69 arday, dumarkana waa 65 arday. Sidoo kale kuliyadda neersiska ama kaalkaalisada, tirada guud ee ardayda qalinjibinaysa maanta waa 174 arday. 32 ka mid ah waa rag, 142na waa dumar. Sidoo kale kuliyadda midwife-ka ama umulisada, tirada guud oo dumarka ka qalinjibinaya waa 120. Kuliyadda public health ama caafimaadka dadweynaha waxaa ka qalin bedelinaya 23 arday. Labaatan, cafwan, public health tirada guud waa 23 arday, 8 arday waa rag, 15 ka mid ahna waa dumar.
Kuliyadda ugu dambeyso waa kuliyadda qaliinka iyo dawada, waa medicine and surgery. Tirada guud ee ka qalin bedelinaysa waa 74 arday, 35 ka mid ah waa rag, 39 ka mid ahna waa dumar. Tirada rag maanta noo qalin jibinaysa waa 144, 381 waa dumar. Tirada guud haddaan isku darno waa 525 arday.
Gudoomiyaha jaamacadda Xayaat, Doctor Cabdiqani Axmed Faarax, iyo gudoomiyaha golaha sare ee boorka jaamacadda Alxayaat, Doctor Jilaani Cabdulaahi Maxamuud, ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray qalinjibiyaasha.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii juhdiga weyn geliyey ee carruurtooda, awlaaddooda in ay waxbartaan iyo inay koriyaan labadaba isugu daray, oo arrin aad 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 u adaga ma garanaysa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, sharaf baa leedihiin, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardada soo dadaashay ee jaamacadda keliya maahine intay iskool galeen, primary educationkii dhammeeyey, secondarygii dhammeeyey, ka bacdina jaamacadda galay oo u dhabar adeygay iyadoo duruufaha Soomaaliya ay hadda ku jirto aad u adag yihiin oo qof walba og yahay, oo waxbarashadu ay meelaha qaarkoodna annagu sida Alxayaad oo kale aanu bixinno scholarships badan, haddana ay tahay inay waalidku dhabarka u dhigaan inay waxbarashada carruurtooda ka bixiyaan oo ay u dhabar adeegaan duruufaha adag. Marka ardadaasna waa ammaanayaa oo safarkaa dheer soo gashay.
Laakiin waxaan dardaaran iyo waayo aragnimo u soo jeedinayaa dhammaan ardada ka qalin jabinaysa Alxayaat oo dufcada lixaad ah, qaybaha kala duwan oo ay ka kooban yihiin dhakhaatiir, nurses, midwifery, biochemistry iyo public health. Waxaad tihiin dadka ee ka soo bixi lahaa xaqiijinta cudurrada. Idinka idinka soo baxayaan kuwa biochemistryga barta, kuwa public healthiga, iyo runtii dhallaanka iyo hooyooyinka maanta Soomaaliya waa dadka ugu nugul ee ugu jiro badan. Marka qolooyinka midwiferygisa ah iyo qolooyinka nurseska ah iyo dhakhaatiirta waa inay iska kaashadaan sida cudurradaas iyo dhimashada bugtada iyo dhimashada loo yareyn lahaa, maternal mortality-ga iyo under five mortality.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluuga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa soo xiray iyagoona hambalyo u diray qalinjibiyaasha dufcadii lixaad ee jaamacadda caafimaadka Alxayaat.
Baraarujintan maanta halkan lagu madlan yahay niila samaynayo waxay ku timid qarannimada waddankan. Dalkeenna 40 sano ka hor wuxuu ahaa ardaydii uu soo saaray ayaan annaga ka mid ahayn. Annaga maanta waxaan nahay hogaamiyaasha idinka idin hogaaminaya, idinku hogaaminaya si daacadnimo leh oo karti leh oona Ilaahay ku dheehan tahay. Idinka beri waxaa la rabaa inaad noqotiin qarankiinna iyo qiimihiinna iyo qaayihiinna inaad kor u qaadiin. Waxaan idinka codsanayaa ardayda caafimaadka u badan. Jaamacaddan waxaan ku faraxsannahay inay tahay jaamacad brand name caafimaadkeedu yahay. Caafimaadku sidiisaba waa kaabaha bulshada weyn.
Runtii waa maalin weyn oo farxad weyn leh in aan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan iyo jaamacaddan qiimaha badan ee Alxayaat Medical University, oo runtii jaamacado badan kaga duwan inay go'aan ku gaartay in takhasuska la yidhaahdo caafimaadka oo wax aada iyo aada u badan ah ay howlaheeda oo dhan u jeediso. Yacni waa wax ku yar jaamacadaheenna in la helo Jaamacad Alxayaat Medical oo kale ah. Marka koowaad waan u hambalyeynayaa una tahniyadeynayaa maamulka iyo macallimiinta. Laakiin maanta munaasabadda hambalyada waxaa iskale qalinjabiyaasha u soo dhawar adeegay muddadaa dheer inay waxbarasho bilaabaan oo ay haddana dhammaystaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.